Waxaan nahay, haddaan nahay reer Galmudug, dadkii gobonimada dhaliyey ayaa naga soo jeeda, dadka calanka keenaa naga soo jeeda, dadka ciidamada hormuudka ah Soomaaliya naga soo jeeda, madaxweyneyaashii dalka kan madaxda ka wada noqda 90% naga soo jeeda, ra'iisul wasaarayaasha naga soo jeeda, waxaa naga soo jeeda dalkan dadka difaac, ciidamadii difaacay dagaaladii cadowga uu kusoo qaadi jiray, saraakiisha ku sarsareeyey intooda badan dhammaantood waxay ka soo jeedaan Galmudug. Saaka waxaa nala kaga dayanayaa oo aanu hormuud u nahay waxa weeyaan annagoo Soomaalinimo rabna, annagoo dowladayada rabna, annagoo qaranka Soomaaliya rabna, annagoo midnimada Soomaaliya rabna, ayaa waxaynu horkacaynaa doorasho qof iyo cod ah oo deegaan walba oo Galmudug ah 98% ka dhacaysa, oo si nabada u dhacaysa, oo si xaragana u dhacaysa, oo si kaliya laaba u dhacaysa.
Waayo wasiir, deegaanada Galmudug inta badan waxaa loo arkaa deegaano sensitive ah oo muddo dheer ay colaadi ka jireen. Dad badani ma filayn sida saaka wax u socdaan oo dad ku dhow 270,000 oo qofood ay codeynayaan, 11 degmo laga codeynayo, deegaano fogfog oo miyi ah ee dadku safaf dheerdheer geli doonaan. Arrinkan siduu ku yimid, sideese loo dareemayaa?
Laakiin dadka reer Galmudug waxa weeye subaxay u dhaqaaqaan ficil, hadduu yahay dagaal iyo hadduu yahay haddii ilahay kulo xorriyad iyo hadduu yahay kaasaaka dul joogna doorasho, waxay uga soo dulbidhaamaan, uga soo dulbidhaami jireen ummadda Soomaaliyeed ifafaaro weyn oo qarannimadu ay ku dheehan tahay iyo dowlad rabatigu. Marka waxaa laga filaa waxa weeye Galmudug oo guulaysatay iyo Soomaalida kaloo ku dayata.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa si toosa qadka taleefanka deegaanada Galmudug, gaar ahaan kuwa fogfog ee Budbud iyo Afbarwaaqo, si toosa ugu jira wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Shire Falagle, oo qeyb ka ah mas-uuliyiinta saaka codadkooda ka dhiibtay deegaanada Budbud iyo Afbarwaaqo doorashada ka socota. Wasiir, kusoo dhawow Ogaal TV. Intaasi kadib waxaad faahfaahin naga siisaa Budbud iyo Afbarwaaqo iyo guud ahaan Galmudug siday wax uga socdaan saaka.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Dhammaanba ummadda Soomaaliyeed ee dhegeysanaysa meel walba ay joogto waa salaamayaa, kuwa reer Galmudugna waa u farxad gelinayaa. Saakitoole sida dadku ay ka wada warqabaan, waxaa deegaanada Galmudug looga dareeray doorasho qof iyo cod ah oo isa saaran, oo ah golaha deegaanka iyo xildhibaanada stateka. Doorashadaasu waxaa loo daadejiyey ilaa heer degmo, ilaa heer maaragtay tuulo, goob kasta oo suurtagal ah ama haddii Ilahay ku roo yahay dad joogana waxaa la geeyey sanaatiiq iyo goobo codeed. Anigu marka waxaan ka mid ahaa dadkii badnaa ee mas-uuliyiinta ee ka qayb galay beriga fog, deegaanka la yidhahdo Golol, Afarwaaqo iyo Budbud oo maaragtay Gaalkacyo u jira intuba ayaga deegaanadoodu marka la isku daro ku dhawaad 200 iyo in ka badan. Meelahaas marka magaalada Budbud oo kale ayaa ka codeeyey oo anigu codkaygu yeelay. Magaalada Afaraaqo oo iyada u jirta ilaa 50 kilomitrna hadda waa meesha kaala hadlaayo, oo waxaan ku tegey macnaha inaan u kuurgalo sida dadku ay wax u samayn doonaan. Marka laisku soo xoriyo, dadku waxay u arkaan oo iskugu soo baxeen ayagoo wejiyadooda ay farxad laga dheehan karo, si raalli ka ahaanshaha oo ay aada u xiisanayaan in qofku qof dooran karo, asna la dooran karo.
Waaya wasiir, dabcan waa 60 sano ku dhowaad markii ugu horreysay ee Soomaaliya doorasho toos ay ka dhacayso. Inta badan dadka codeynayaana waxaan dareemi karnaa inay yihiin dad 60 jir ka yar oo aan weligood codeynin. Dadku sidey u arkaan doorashada, sideyse uga qeyb qaadanayaan?
Dadku waa runta, dad arkay male. Anigo 60 iyo ah ayaabaan arag doorashooyinkaas iyo wax lamida, laakiin dadka intooda qaangaarkaahi waxa weeye meesha timid waxaa ku jiray baqdin xoogan oo kasoo gaaraysay wixii ay soo mareen, hadday noqon lahayd dowladii hore wixii joogay, hadday noqon lahayd dagaaladii sokeeye, hadday noqon lahayd 4.5, hadday noqon lahayd haddii Ilaahay ku yahay doorasho dadban. Intaas kale qof kastoo aqlili waxa uu ka joogay quus iyo in maaragtay Soomaalidu rajo beeshay. Marka wax kastoo loo sheego oo maaragtay ah war adigoo xoraha qofka aad rabtad aad dooranaysaa ayay nuxurka kala baxeen. Marka waxay u dareerayeen oo ay mar walba muujinayeen in laga guuray dulmi iyo isku dulnoolaasho iyo cadaalad darro, loona gudbay doorasho cod iyo qof ah oo dadka intooda waaweyn waxay kuleeyihiin in ummadda Soomaaliya laga dulqaado qof aysan aqoon ayaa macno noo samaynaysaa. Wixii ah sheegidana dadku runtii saaka codayn karaa da'day doonaan ha joogaan, ilaa 60 jir ilaa haddii ay kuriyo 18 jir ama 15 jir, waa isaga mid bay yihiin doorashada inaysan aqoonin oo maaragtay aysan codaynin.
Waaya
Laakiin moralka dadka oo aada u dhisan ayaa wuxuu ka midaysan yahay in doorasho ay dhacdo ee aysan dhicin dadbanaan iyo laaluush.
Waaya wasiir, muddooyinkii dambe, gaar ahaan dhowr iyo labaatankii sano ee dowladdii Carta laga soo bilaabo, dalka waxaa ka dhacaysay doorasho dadban oo dad koobani ay soo xulayeen dadka matali doona shacabka. In shacabkii saaka ay dadkii iyaga matalayay, hadday golo deegaan tahay iyo golo wakiilaba, dooranayaan, maxay uga dhigan tahay shucuurtooda se ka waran?
Runaantii in saaka dadku ay intay farta qanda geliyeen ay leeyihiin waxbaan dooranayna. Matalan tusaale haddaan ku siiyo, dadku marka loo eego golayaasha, golaha deegaanka iyo golaha stateka baarlamaanka, waa oraah jamaca weeye. Laakiin markii la yidhaahdo intaasoo aad doorataani oo xisbiga matala SGB oo kale uu yidhaahdo waxaanu musharax noo ah Liibaan Axmed Xasan, waxa weeye halkaas wey meesha marka ay dadku ay dareemayaan oo leeyihiin maaragtay haddii ilahay kul qof aan rabno inaan u codayno macno weyna noo samaynaysaa. Saakana dadka deegaankaasi waxay uga dhigan tahay subcii xorriyadda, waxay uga dhigan tahay xilli ay ka fuqday dhimbildabi, waxay uga dhigan tahay dad maxaabiista oo dusha ka xabsi dusha ka furan ku noolaa intii Ilaahay uumay, haatanna xorriyad u dareeray oo dad bini aadana noqday. Waxayna xisaabtankooda wuxuu ku dhex jiraan iyo nuxurkiisu saaka waxa ay codkooda ku doortaan inay yihiin dad inta u yimaada haddii ay la xisaabtami doonaan waxa ay ka rabaan iyo waxa ka dhexeeyana sheegan kara. Awal waxaasi wax jira ma ahayn. Waxaana markaa ay dhaweydinaya waxay ahayd wuxuu inay yihiin wax fiican oo lagu xisaabtami kara. Waxaan ka garanaynaa dadkii mas-uuliyiinta deegaanka u dhashay oo meelo fog fog iskaga yimid ayaa waxay ku qasbanaadeen deegaankii kaarka dhalashada uu yiilay inay safaf dhaadheer u galaan. Marka mucjisadaas iyo arrimahaas mas-uuliyadda ayaa waxay dadka barayaan oo tababar ugu filan yihiin inaan nina Xamar iska fadhin karin oo matalaad ay tahay qofka hadduu wax matalayo iyo markuu haddii Ilahay ku uu wax rabo uu ku qasban yahay inuu tago deegaankii ugu dambeeyey ee maaragtay uu mas-uul ka noqon lahaa. Marka ballantu waxay ahayd in dadka intooda ay dareensan yihiin inay cod rabaan, codka hoo dheefta keen. Marka arrintaas marka guul weyn ay u noqonaysay, dadkuna saasay una faraxsan una wada sugayaan, khaasatan madaxweynaha, musharaxa madaxweynaha hadda la filayo ugu cadcad dadka tartamaya ayaa aad intooda badan ay gooska aada ugu adkeynayeen oo ay muujinayeen inuu yahay nin asagoo awalba xil hayn ka warqabay, haatan hadda xil uu helana ay aaminsan yihiin inay xilkoodaas asagoo helo ayaguna ay doorteen ay wax ku helayaan.
Waay waaya. Waayo wasiir, deegaanada Galmudug inta badan waxaa loo arkaa deegaano sensitive ah oo muddo dheer ay colaadi ka jireen. Dad badani ma filayn sida saaka wax u socdaan oo dad ku dhow 270,000 oo qofood ay codeynayaan, 11 degmo laga codeynayo, deegaano fogfog oo miyi ah ee dadku safaf dheer dheerdheer geli doonaan. Arrinkan siduu ku yimid, sideese loo dareemayaa?
Arrinkaasi wuxuu ku yimid dadka Soomaalida ahi marka ay caadi tahay oo joogto, waxa weeye faanka iyo haddii Ilaahay ku yahay wax sheegashada dadka reer Galmudug laguma yaqaano. Marka dadka kale Soomaalida in badanoo kamid waxay ku meel maraan oo ay wax ku qaataan waxay afkooda ka yidhaahdaan iyo maaragtay in dadka albaxsan yihiin iyo inay horumar sameeyaan iyana waxay yihiin. Laakiin dadka reer Galmudug waxa weeye subaxay u dhaqaaqaan ficil, hadduu yahay dagaal iyo hadduu yahay haddii Ilahay kulo xorriyad iyo hadduu yahay kaasaaka dul joogna doorasho, waxay uga soo dulbidhaamaan uga soo dulbidhaami jireen ummadda Soomaaliyeed ifafaaro weyn oo qarannimadu ay ku dheehan tahay iyo dowlad rabatigu waa hidaha iyaga iyo dhaqanka iyaga iyo waxa aan dhaqano. Marka Waxaan nahay, haddaan nahay reer Galmudug, dadkii gobonimada dhaliyey ayaa naga soo jeeda, dadka calanka keenaa naga soo jeeda, dadka ciidamada hormuudka ah Soomaaliya naga soo jeeda, madaxweyneyaashii dalka kan madaxda ka wada noqda 90% naga soo jeeda, ra'iisul wasaarayaasha naga soo jeeda. Waxaa naga soo jeeda dalkan dadka difaac, ciidamadii difaacay dagaaladii cadowga uu kusoo qaadi jiray, saraakiisha ku sarsareeyey intooda badan dhammaantood waxay ka soo jeedaan Galmudug. Saaka waxaa nala kaga dayanaya oo aanu hormud u nahay waxa weeyaan annagoo Soomaalinimo rabna, annagoo dowladayada rabna, annagoo qaranka Soomaaliya rabna, annagoo midnimada Soomaaliya rabna, ayaa waxaynu horkacaynaa doorasho qof iyo cod ah oo deegaan walba oo Galmudug ah 98% ka dhacaysa, oo si nabada u dhacaysa, oo si xaragana u dhacaysa, oo si kaliya laaba u dhacaysa. Marka hadda oran mayno ku dayda Galmudug, waxaan leenahay sidaan ifka iftiinka ugu noqon jirnay markii dalku khatarta gala ayaa ugu nahay, annagoo ku lamaansan haddii la kuleeyahay barbarna taagan dowladnimada Soomaaliya ayaynu samaynaynaa. Cid kasta oo doorasho gashaana haddii annagu waxaan uga duwannahay shisheeyana nagama kalkaalayo, kumana tiirsanin, umana shaqaynayno. Waxaanu la mataanaa dowladeenna iyo cid kasta oo caalamka matasha. Marka waa guul weyn oo aan dhihi karo inta Soomaalinimada jecel waa ku farxaya.
Waaya Waaya wasiir, inkastoo a ka mid tahay taageerayaasha musharaxa dowladdu ay wadato ee Liibaan Axmed Xasan, doorashada waxaa ka qeyb gelaya ku dhowaad 22 urur oo doonaya inay codadkooda xisbiyo aan idhaahdee xildhibaano golo deegaan iyo golo wakiilo kusoo saartaan. Sidee marka doorashadu ma noqon kartaa mid cadaalad ah oo ururadaas ka qeyb galaya ay u siman yihiin, maadaama dowladdii lagu eedeynayo in iyadu guddigii doorashada ay tahay, ciidanka amniga sugaya tahay, wax walba iyadu ay haysato? Ma noqon kartaa doorashadu mid loo siman yahay, ururadu si siman xildhibaano ula soo wada baxaan?
Run ahaantii anigo hadda goobta aan joogo waxaa xisbiyada badan baa jooga oo ka qayb galaya. Haddii Ilaahay kuu yahay, sideedana waxay uga qayb galayaan inay waxhelayaan oo ay doorashada qof walba calafkiis qaadayo. Waxaana ogtahay adduunka dhan ka jira waxa weeye meel walba adduunka laga jiro markii dimuqraadiyadda codka laga hadlaayo cabasho lama waayo oo dee guusha dadka kama wada qosliso, laakiin doorasho loo bareenayo ama cabsi lagaga qabo ma jirto. Dhaliilaha iyo in haddii Ilaahay ku roo yahay aan doorasha dalka iyo waxaas ay iska jira iyo wax jira dadka meediyaha mariya waa kuwa maanta ileh Soomaaliya meeshaas wanaaggaas iyo waxaas u tallaabsatay, hanala ku celiyo gacan shisheeye inayna maamusho weeye. Waxa idaacadaha lana taagnaan jir lana taagnaan doonaan ururada haata doorashada ka qayb galayaana inay eed sheegtaan waa wax dhici karaa, inay yidhaahdaan waxbaa naga maqan waa wax dhici karaa, laakiin waxay aad aan ugu hambaleynayaa oo ay muujinayaan si Soomaalinimada inay u hanqaltaagaan oo ay u barehelayaan kuraasta codka ay leeyihiin inay helaanna waa macquul. Marka ma aha dadka haddii Ilaahay kuriya doorashada ama dhaliilaya ama mucaaradaya ururada tartanka ku jira, ayagu markii jawaabta soo baxdo waa laga yaabaa in meelo badan saluug ka yimaado dadka, laakiin xagga wadaniyadda iyo in dalku wanaag rabo qadka meesha ugu fiican uga jira.
Waaya wasiir, dhanka kale haddii aan ku weydiiyo, gobolka Mudug ayaad ku sugan tahay, magaalada Gaalkacyo maalmihii lasoo dhaafay aada waxaa loo tabinayay in xiisadii ka taagan tahay u dhexaysa dowladda federaalka iyo Puntland. Puntland dowladda waxay ku eedeysay in ciidamo fara badan iyo hub ay kasoo dejisay dhinaca Galmudug. Ka waran xaalka Gaalkacyo iyo wararka la sheegayo, sidee wax uga jiraan?
Wallahi dowladda federaalka iyo Puntland marna heshiis bay ahayd, mar walba warkoodu waa taagtaagan yahay haddii Ilaahay kuu yahay, laakiin deegaanka haddii Ilaahay kuu yahay Galmudug iyo Puntland degan yihiin, khaasatan magaalada Gaalkacyo, war lala nuxnuxeeyo iyo colaado hoosta laga huriyo iyo brograamyo cabsidaas iyadoo ay jirto oo xitaa loo jiidayo laleeyahay Galmudug baa haddii Ilaahay kuu yahay iyo laba kala yaqaan dowladda iyo waxaas iyadoo ay socdaan ayaa xalay dhulgariir xooggan oo xagga fanka ah oo cirka iyo dhulka isqabsada mucjisaha ay ka sameeyeen fanaaniintii waaweynaa ee qaranka oo Xawadegan ay hogaaminaysay.
Loomana kala harin dadka Soomaaliyeed ee labada dhinac degan ee Galmudug iyo haddii Ilaahay ku yahay Puntland degani. Muuqashadaas faneed ee xalay ka dhex muuqatay magaalada Gaalkacyana waxay meesha ka saartay dacaayadii iyo barbagandadii la rabay in deegaanka Galmudug iyo Puntland la isku dhufto. Dowladda kumeel gaarka iyo Puntlandna haddii Ilaahay ku yahay khilaaf siyaasadeed waxa ka dhexeeya oo maaragtay,
Dowladda federaalka ka wadaa, dowladda ku meel gaarka.
sorry, waxaan ka wadaa dowladda federaalka ayaa waxaan leeyahay iyo Puntland ayaga khilaafkoodu waxa weye mid dee iska joogta ah oo hadda ka mid noqday caadooyinka caadiga ah Soomaalida soo mara. Wax kastoo is yidhaahdaanna dadka Soomaaliyed waxay jecel yihiin inay arrintii hoos u dhamaystaan, laakiin midii laga cabsi qabay ee ahayd maamulada Puntland iyo Galmudug, shacbigoodu xalay ayay hadleen, waxayna meesha ka saareen dad walaalaha wada degan inay yihiin, siyaasado la isku qabsado oo wax lagu kala jiidanayaan aysan marna saameyni doonin nabadooda iyo wax wadaagooda dhanka doonaba noqda.
Waaya. Waayo wasiir, ugu dambeyn doorashada saaka ka socota 11-ka degmo ee Galmudug ka tirsan, 270,000 ee qofoodna ay codeynayaan, maxaa laga filan karaa?
Wallahi waxaa laga filan karaa guul weyn baa laga filan karaa, sababtu dadku ereyga doorasho waa yaqaaniin oo magac waa yaqaaniinoo waxay intooda badan maqlaan dowlad baa la doortay, waxay maqlaan baarlamaan baa la doortay, waxay maqlaan haddii Ilaahay ku royay dowladda hoose waxaas la doortay, laakiin hadda maqal maahana, waa ficil. Marka raadiyaha loogaga tarjumi maayo, dibigii dooloodna ma ahan oo maarata dhegiisu xastaan maqli jireen. Fartooda faryarada bidix qadda ay mariyeen iyo kaarkii ay ku codeeyeen ayaa saaka wuxuu ka dhigayaa in Soomaaliya waa cusub u bariyey, dadka codeynayana ay yihiin dad hadda dhashay, intooda haddii la kuriyo da-dooda raba inay sheegaanna ay yihiin inay ahayn dad aan xorriyad ka haysan waxay rabaan inay doortaan. Taa kale ay tahay iska daa wax kale, intaas ayay u haystaan inay tahay wax weyn oo weyn oo weyn. Waxa laga filaya marka waxa weeye moralka dadka Soomaaliyeed soo noqonaya, moralka haddii Ilaah ku leeyahay iyo niyadda wanaagsan. Mar hadday bilaabatana dee waa garan kartaa, waa wax un biniaadan gacanta ugu jiro. Hadday sanadkan ay wax ka qaldamaan, sanadka dambay toosayaan, haddii kale sanadka dambay toosayaan. Dadku taas miyi iyo magaalaba waa ogyihiin. Xaqiiq deegaankan hadda aan deganahay dad badan miyiga dadka ugu dhadhow iyo tuulooyinka u dhadhow dadku ayagaa baryotoy, waxay leeyihiin haddii ilaah codkaana siiyo intooda kaararka wadana waa siinay oo way haysteen awalba. Marka waxaa laga filaa waxa weeye Galmudug oo guulaysatay iyo Soomaalida kaloo ku dayata, dowladda Xasan Sheekh madaxda u yahay oo gaartay haddii ilahay kuli hadafkeeda ahaa doorasho qof iyo cod. Waxaasoo dhan marka laisku soo celiyay waxa weye cadowga Soomaaliyeed saakay mugdiba ku jiraa, qaranka Soomaaliyeed iyo inta taageerta ee shacbiguna farxad weyn ay ku jiraan, cod ahaan iyo qalbi ahaan iyo aragti ahaan.
Waaya
Reer Galmudugna waxaan leeyahay dhammaantiinba guuleysta meel ay joogtaan ba sharaf iyo karaama maanta aa muujisa.
wasiir, aada iyo aad ayaad umahadsantahay. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Shire Falagle, oo isagoo ku sugan degmada Afbarwaaqo codkiisana ka dhiibanaya doorashada ka socota Galmudug iigu waramayay qadka telefoonka. Wasiir, aada iyo aad aa umahadsanta.